Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadu maanta waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Barnaamijka share-ta iyo like-ta siiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga. Waa laba qodob oo waaweyn. Midu wuxuu quseeyaa Daarood, midna wuxuu quseeyaa Xasan Garguurto iyo kooxdiisii Xaraash Qaran ama Saqmi oo teeriya xalay ku hadaaqaysay hotel Nairobi ku yaalla oo uu deganaa Sayid Axmed Maxamed Islaan ayaa ciidamo isu gadaabeen oo Axmed baa la ilaalinayaa. Axmed haddaan anagu qaban weynay, waxaa noo imaa noo qabanhaya dalalka shisheeye. Cebay tacaal, cebay tacaal, cebay tacaal. Qodobadaas ayaan u gudagelayaa. Axmed yaa qaban kara? Maxaase lagu qaban karaa? Adiguse maxaa tahay? Balbal soo dhowaada. Waayahay, qodobada ayaan u gudagelayaa. Waxaa jirtay hadda ka hor nin baa wuxuu dhalay baa la yidhi wiil aad u magac dheer oo magac weyn. Ilaahay baa weyn oo waaxide. Wiilka meel kastoo uu tago, nin wuxuu ahaa nin adag oo nin karmeed ah. Hebel, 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 hebel ha baa yeeri jirtay. Aabbihiisna lama aqoon, magaca un hebel baa la yaqaan. Aabbihii xitaa hebel hebel looma aqoon. Hebel, hebel, hebelkii markuu ka badbatay buu maalintii dambe odaygii xitaa ilaa magaciisii la yeerin maayo, magaca hebel baa la yeerinaya, waa wiilkiisii. Si bal loo barto, si loo barto buu wuxuu aaday shir looga yeeray wiilka. Markaasuu tegay: "Assalaamu calaykum." Saalaya: "Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waxaanu imid inaad waxa weeye wiilka hebel la yidhaahdo magaca dheer inaan aabbihiis ahay, aabbihiis inaan ahay." Haatan Xasan Garguurta iyo kooxdiisii Axmed markay waxba ka qaadi waayeen, dagaal ku soo qaadeen, siyaasad iyo cagajuglayn ku soo qaadeen, xayiraad ku soo qaadeen, intii baa xayirmi waayey. Xayiraad bay damcaynay saareen oo waa xayirmi waayey. Dagaal bay ku soo qaadeen oo horta marka koowaad dagaal bay, horta marka koowaad waxay ku dhawaaqeen inaadan isdooran karin oo doorasho ka dhici karin Kismaayo. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Xitaa intuu soo istaagay markii uu hoolka doorashada galayay inuu yidhi: "Aqoonsi ugama baahni anugu Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wata, aqoonsi ugama baahni." Halkaa markay marayso qodobkaas, Xasan ninkan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa kii isku dee waxa dee ummad lala ashqaraaray waa kii dhigay. Halkaa markay marayso waatay u gooyeen waaranka dheen: "Waaran baanu jaraynaa, waa soo qabanaynaa." Waa kii asna ku joogjoogsaday middii mid ka daran inuu suubar samriye waatay ka dhacday. Halkaa markay marayso waatay diyaaradaha Raaskambooni ku soo daabuleen oo ku soo daldaleen. Waa tii foodda laysgeliyey. Axmed Maxamed Islaam waa kii ku guulaystay. Naf kii dhaqaaqaba, kii dhaqaaqaba, kii dhaqaaqaba dhagta soo qabaatay ka dhacday. Baday meel ii banne maantay baxaysa weeye. Baday meel ii banne. Waxaan maqli jiray Dhagdheer, naag la odhan jiray Dhagdheer oo dad qalataa baa waxay cayrsatay wiil islaan ilma sidata. Markaa islaanta intay qaylisaytay "Baday meel ii banne, baday meel ii banne" aa u bannays, hadhowa Dhagdheerra kusoo dhexdhacsaytay "Baday meel ii banne." Haatan baday meel ii banneedii caadigaaydo anugu aan taariikhda joogay Raaskambooni bay ka dhacday. Intaa markay dhacday oo awooddoodii sidaa ay noqotay, haddana awood kale waxay ka dhigteen Axmed ma bixi karo. Barqaacad oo dharaar ah baa bahal diyaaradu isa gurguuranaysa inta u timid Axmed qaad Nairobi buu ka deg. Halkaa markay marayso intaas Soomaaliya uu kaga guulaystay bay haatan waxay kaga soo ururtay talo, kaga soo dhammaatay talo, kaga soo dhammaatay. Dee intuu saa intuu qofku hadduu Amxaarada tirada Itoobiyaanka ku maamaa hambasaa sii biji wataale, Itoobiyaanka ku maamaa waa maamaa Etoobiyaan, hambasaa sii biji wataale. Libaaxu diqsigu libaaxa sankiisa waa marmaraa laakiin ma fuulo. Horta Axmed Maxamed Islaan waa hambasaa. Saakana awood waxaad ka dhigatee inaad tiraa hotel Nairobiya uu degan yahay baa Axmed ciidamo Kenyaan ah noogu qabanaya. Ceeb ilaa qofku hadduusa ilaa wuxuu haddaysa ceebta ka xisho, ilaa wuxuu haddaysa ceebta ka baqin, ilaa ma xishoodaan oo waxaana yaqaqsi nugu ah oo waxaanaan waxay nugu taha nasibtinimo xumo oo waxaana waxay nugu taha wax weligeed aanan ka soo waqsan lama dhaha.
Kenya maxay qaban kadhaa oo qaban kadhaa? Axmed bay qaban kadhaa Kenya. Waa nin madaxweynaha, waa nin dhanoo state ah, waa nin awooddii iyo tabartii ay lahaayeen tusay Xasan Garguurto iyo kooxdiisii, cid kastaba ay la kaashadeen. Shaqooyinkiisa maxaa diyaaradda loogu soo dirahay oo diyaaradda u kiraysanaya oo ingelinaya haddii la qaban karo? Hambasaa sii bijo wataalle, libaaxa diqsigu korkiisa waa marmaraan, laakiin ma fuulo. Axmed Maxamed Islaan waa hambasaa. Taa horta qabsada. Kooxdaa u sheegaya, kooxda inay samraan baan rabaa. Weli ma samraayaano, waa ogahayo. Intay mataga dhigaan bay gadaal gadaal cunaan cunamooda, waa soo calinaqsaa. Wuxuu ma sabraana moogta, waa waxa matagooda iyo saxaradooda cuna. Siyaasadoodu dhan waa matag iyo saxaro, wax kaloo lagu qiyaasa ma leh. Aduu matag iyo saxaro urma ka waayeysa, soo wax qurmoon maa. Haddaad dib u cunto ka war matagii iyo saxaradii aad dhigtay adugu. Siyaasadda Xasan Garguurte iyo kooxdiisu waxay la mid tahay saacaan laga bilaabo matag iyo saxaro qof intuu dhigay gadaal gadaal cunay. Uf calay. Ah, waayahay, reerkan Daarood la yidhaahdana mid baan leeyahay. Daaroodow, baashu heestu waa kala guur, heestu waa kala guur. Siyaasad waa lagu kala guuray, aragti waa lagu kala guuray, qabiil waa lagu kala guuray, dowladnimo waa lagu kala guuray. Adinku yaad haysataan? Maxaa adinka idinku dhacay? Maxaa si idinka ah? Maxaa idinkala qoqobo? Maxaa idinkala ood ooday? Haatan waa isku bannaan tihiine, mala adihiin kii idin hoggaamin lahaa, isu kiin keeni lahaa? War meeya dadka caqliga ahaa? War meeya dadka waxgaradka ahaa Daarood? War sababta maxay ku dhici kartaa waagii hore baashii laga shaqeeyey oo midna laga tuuray meesha qorraxdu u dhacdo, midna laga tuuray meesha qorraxdu ka soo baxdo, oo Daarood saa loo kala fogeeyey, oo qabiilada baayidaa laysaga dhigay, oo inay isku aabba yihiin oo wada dhasheenoo ilmo Daarood la yidhaahdo, dhashii ilmo Daarood, adeeru dhashay, adeer, adeer, adeeru, maxaad ahaydeen? Dhashii hore ee Daarood oo Daarood Ismaaciil markuu rag dhalay, ragguu dhalay, faracii raggii hore waaba dhinteenba, faracii waayahan waa lagu dhex jiray. Simbaawi baa ku dhex jiray, anugu ma garan karo shaqo Simbaawi baa muuqata. Daaroodow, haddiinaan samayn maanta isku xir oo inaan tashan, dad waa tashado, Waqooyi waa tashato, waa aragtaa, Isaaq waa isku xiran yihiin, Hawiya waad aragtaa, waa isku xiran yihiin, halkaasuu aada. Waxa ay samaynayaan iyo maamul iyo dowladnimo inay ku tunteen waad aragtaa, baabaa ka dhigay. Cid wax ku darsan karto iyo cid aadi karta iyo cid haweyn kartana ma leh. Meel loo hawoodo iyo meel loo aado iyo meel saaka lagu xisaabtamo ma leh. Maxaa la rabaa marka? Saakana waxaan maqli jiray ida indhahood waa riye. Saaka Soomaaliya waxa indhaha u ah oo aragtida u ah oo hadday waxun ku kacdo Daaroodan xitaa iskuma xirna. Hadday isku xirnaan lahayn maxaa kaa ba? Ayagoon isku xirnayn ba haddii Puntlandtaas hadday mataqaanaa tiraahdo waa go'on, waxaa dhici karta in ayagu yidhahdo annaguna waa go'on. Hadday yidhahdaan dadka isu keeno, isku soo hagaajiya, waxay dhahayaan waa go. Axmed Maxamed Islaamka hadda hadduu ku dhawaaqo yidhahdo Soomaali waa inay isku timaadaa, way soo wada yaacayaan. Saa waa idee, inta kale waa idee, indhuhu waa Daaroode, wax kale ma aha. Wax kale inta kale intaan fiirshay oo eegay baan qori la shita ka waayay. Soomaali mid walba wuxuu daba taagan yahay midka ugu xun buu sii daba taagan, ka daba tukubaya. Laakiin da reerkan waa reer wax bedeli kara oo hadday xumaan noqotona dhulka dhigi kara, hadday somaan noqotona kor wax u qaadi kara. Haddana saasoo ay tahay, ayagii ma midaysna. Haddaadan adigu midaysnayna wax badan baa kaa hallaabaya. Adigii baa laisu kaadiraya, laiskaa qabadsiinaya oo lagaa dhex faa'iidaysanaya. Bal saaka guuldarrada taagan Xasan Garguurtaa saaka Jubbaland iyo caqligiisii iyo caqliga asagu oo wato iyo kuwa asaga mataqaan ama ku haybka ama ku siyaasadka baa gobolka Jubbaland intay aadeen kala saarsaaraya oo Geda iyo waxay kala qoqobayaan iyo Afmadow iyo maxaa ku yidhahtaa Doolow iyo Afmadow iyo maxaa ku yidhahtaa ii sheeg Dhoobley iyo Ceelwaaq iyo waxyaala noocaasi kala qorayaan. Waxay leeyihiin Ceelwaaq waxaa la yidhahdaa waa Mareexaan, kana waa Ogaadeen, Ogaadeen waxba kuma gelin. Naqshadda noocaasa hadda la abuurayaa. Maxaa naqshadda noocaasa uga hortegi kartaa marka, maadaama aan dowladu jirin oo wax isku xiro dowladeed aysan jirin oo dalkii dadka ka dhaxaysa, qabiilkii dagaal au hurinahayo, madaxa layskula jiro, xabaddu aysan gabanayno, waxaad aragtay laysku soo camiranayo oo laysku qaadanayo oo ay holcayso baashu, maxaa adiga kuu taraa marka? Laba waxyaabood hadday taagan tahay, adigiyoon isku xirnayn iyo adigoo dadkii indhow ah, bal ii sheega Daaroodu maanta Soomaali inteeda kale xagga iska dhig, waaba ido waxaan ku tilmaamo anigu aan idahayn ma leh. Saa qof tashan karoo gaar u tashan karoo wax samaysan kara xaaraan bay ka tahay. Nimankaa Isaaq ma sheegin anugu, halkaasaa Isaaq halkaasuu taagan yahay.
Wax gooniyahay samaysteen, cid soo faragelin, ajnabiba inii yaqaana. Waaya dalkii marka saa haddana dal soo raynaya oo soo kacahaya ma aragno. Dal sii dumaya oo sii baaba'aya oo u sii dhammaanayso la xaraashayaan aragnaa noo muuqda. Maxaa adinka inii talaa marka, Daaroodo, haddii inaan isku xirnayn oo laydin kala fogeeyey oo gumaystihii meesha qorraxdu ka u dhacday iyo meesha ka soo baxday oo idin kala geeyey? Haatan gumaysi inma hayso, gumaysi inma kala qoqobayo. Waa iskugu kiin furantaha waddadu, caqligu waa idiin furan yahay, siyaasaddu waa idiin furanta, laakiin isku keeniddii baa meesha ka maqan. Haddii aad taasu imaanna, dee waxaa dhacahaya weligaa weligaa xitaa midka ugu xun oo ugu diciisan Soomaaliya intuu yimaado inuu labadii wada dhalatay oo kala kaxeeyo, isku diro, sida hadda laga qoqobayo Jubbaland oo kale, laga waxayno, laga abuurayo. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay cududaadii iyo ciidankaagii iyo calafkaaga iyo caqligaaga inaad midayso oo isu keento. Markaasaa Soomaaliyana wax ku tari kartaa, adiguna wax isku tari kartaa, wax isku tar, wax bedeli kartaa. Laakiin inta hadda kala qoqoban tihiin oo hadda aan laydin kala saarsaarayo oo laydin kala sheekaynayo, Daarodow, adeeryaal, waxna ma hoggaamin kardhaan, adinkuna isma hoggaamin kardhaan. Marka yaa laysla yaabin qoladii lala dego. Anugu intaasaa idin leeyahay, qoladii lala dego waa laysla degayaa, wallaahi waa laysla degayaa, waa laysku kiindirayaa, karbaash baa dhagaxa laydinku dhufanaya, laydinku waxaya. Saa caqligiinni waa maqan yahay, macaqan meelu jire. Raadiya caqligiinni. Haddaad caqli leedihiin oo tala gashaan oo tala leedihiin, raadiya Daarood, caqligiinni raadiya. Ugaasyaan leennahay, isimaan leennahay, maxaan ku raadaan leennahay, boqoraan leennahay. Waxaas waxba kama cabto, wax ay ka cabto mal. Waa maleeshiya beeleed. Sheekada maleeshiya beeleedka meesha ka saara. Anugu intaasaan Daarood leeyahay. Haddiinaan tala keensan midaysan, dee hadhow wixii dhaca oo Daarood ku dhaca kaliibkaan kayd buu ahaanayaa. Caqligiinnii raadiya, isu keena. Soomaaliya xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Soomaaliya cadaqaate cawaanaha ku ciyaaraya oo qabiil lagu taageerayo oo lagu daba joogo. Haddana ayagu waa is yaqaanaanoo waa isbahaysanayaanoo waa iswataan. Adinka maxaa idinkala saaray? War raadiya caqligiinnii. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ta, like-ta iyo follow-ga siiyo cidda daraynaysoy, meel fog gaarsii, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga, clip-kana dhammaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.